Mas-uuliyiin ka socday dugsiga farsamada gacanta Kuweydiga ee bariga magaalada Hargeysa ayaa afur u qeybiyey dadka ka shaqaynaya suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kuwan uu iskugu jira ciidamada kala gedisan ee ciidamada bileyska, militariga, shaqaalaha dowladda hoose iyo dadka reer Somaliland ee dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen. Mas-uuliyiin ku hadlaya afka dugsiga farsamada gacanta Kuweydiga ayaa sheegay inay afurkan ugu talagaleen muddo 10 maalmooda oo ay ku caawinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybaha kala gedisan ka shaqaynaya suuqa Waaheen magaalada Hargeysa.
Waxaanu maanta bilownay inaannu afur soo gaadhsiinno haliyeeyada iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidanka debdemiska, ciidanka booliska, ciidanka qaranka ee ku howlan hawshan samata bixinta suuqii gubtay iyo inuu gurmadaan dadkii halkan ka dhacay. Ugu horrayn waxaanu ka tacsidaynaa dhammaan qaranka Somaliland iyo ganacsatadii qadar ku dhacay. Wax walba qadarka aliyo qoraalkiisa ku dhacaan. Ilaahay baa marka horeyna siiyey, iminkana Ilaahay baa lahabaa la noqday. Insha Allahu tacaala waa qadarka Ilaahay. Waanu ka tacsidaynaa dhammaan ummadda. Insha Allahu tacaala waxaan ummadda la qaban karno, hadday afur tahay, hadday dhismaha tahay, hadday gurmad kale tahay, ka Kuweyt ahaan iyo hay-adda Arraxma Alcaalamiya Alkuweyt waanu xalanka ummaddeeda ka hadhna ma jirto, insha Allahu tacaala.
Waxaanu dareenkan la qaybsanaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo adeegayaasha dowladda hoose iyo dhammaan shacabka halkan ku sugan inaannu soo gaadhsiino afur dhammaystiran iyo casho, annagoo insha Allahu tacaala maalmahaas Ramadaanta insha Allah aan wadi doonno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in bulshada Somaliland dhammaan ay garab istaagto ciidamadeena qaranka oo ah maseexdayaal xilli walba u dabran oo u soo jeeda.
Markaa waxaanu afur ugu deeqaynay dadkan askarta iyo dadka meesha ku dhaqan suuqii gubtay ee Waaheen. Waxaanu intaa meelaha 15 cisho aanu u keeni doonaa in afura inta meesha ku dhaqan iyo waxa askara iyo waxa dad jooga, insha Allah.